Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Waxyaabaha ka cusub aynu gorahan oo kale idiin soo baahino waxaynu kusoo qaadan doonaa tartanka Euro oo meelo xiiso badan maraya, kulamo xalay la ciyaaray, kulamo caawa la ciyaaraya, falanqeyntooda, wararka suuqa, waxyaabaha ka cusub maanta kooxdaada ayaan soo qaadan doonaa. Farsamada iyo kaamiradu waa Shukri Cabdi Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilaabnana tartanka Euro wareegiisa 16-ka, xalay kulamo ka tirsanaa la ciyaaray, iyadoo oo natiijooyin lama filaana tartankaasi xalay ay kasoo dhaceen. Kulankii ugu horeeyay xalay wuxuu dhex maray Netherland iyo Czech Republic. Netherland 2 gool iyo waxbaa looga adkaado oo Czech Republic waxay iska xaadirisay wareegiisa xiga ee tartankan sideed dhamaadkiisa. Kulankii xiisaha badnaa xalay waxa uu dhex maray xulalka qaranka kubadda cagta ee Belgiumka iyo Portugiiska. Ronaldo xalay iyo xulkiisuba tartanka gebi ahaanba waa laga cirib tiray. Haddii ay ahaayeen guguuleystihii tartankan sanadkii hore, hadda tartanku waxaa ka reebay Belgiumka oo hal goola looga adkaaday. Belgiumka xalay dhaawacyo ciyaartaasi ay kala kulmeen Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Eden Hazard la arkayay ayagoo garoonka dhaawac looga saarayo. Si kastaba, Belgiumka wareega xiga ee tartankan ayaa iska xaadirisay. Kulamo xiiso badan caawa tartankan ayaa qudhoodu laga sugayaa, iyadoo oo kulamo xiiso badan tartankaasi xulal waaweyn caawa foodu ay isku dirayaan. Faransiiska iyo Switzerland kamid ah, laakiin kulanka ka horeeya ama kulanka kale ee laga ciyaarayo falanqeyntooda kulamadaasi haddii aynu fiirinana, tartanka caawa kulamo xiiso badanaa laga sugayaa. Waa tartanka Euro 2020, iyadoo oo kulamada caawa qeyb ay ka yihiin Croatia, Spain. Kulanka xiisaha badan ee caawa tartankaasi laga daawanayo, Faransiiska iyo Switzerland qeyb ka ah kulamada caawa isla tartankaasi laga ciyaarayo. Haddii aynu ka hormarnana falanqeynta kulanka Croatia iyo sidoo kale dhigooda Spain, xulkii ku guuleystay ama meelaha fiican kaga yimid koobkii adduunka ee sanadii 2018-kii ee Faransiiska ay ku guuleysanaysay, Croatia mar kale waxay dooneysaa in tartankan ay ku guuleysato ama kaalmaha hore ay ka gasho tartanka Euro 2020. Waa Croatia, kooxda haysata saddexda jeer tartanka Yurub ee Spain. Waxay caawa qudhoodu ay doonayaan inay iska xaadiriyaan wareegan sideed dhamaadkiisa tartanka Euro. Waxay guuldaro ay kala kulmeen Italy marxaladan oo kale Eurogii 2016-kii oo ay ku guuleysteen xulka qaranka kubadda cagta ee Portugiiska, halka xulka qaranka kubadda cagta ee Croatiana dhigoodu guuldaro waqtigaasi ay kula kulmeen xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal. Croatia ayaa usoo baxday wareega 16-ka, iyadoo kaalinta labaad kaga soo baxay gruupka D, iyadoo oo hal kulan oo keliya tartankaasi gruubyada saddex kulan oo laga ciyaarayay xulka qaranka kubadda cagta ee Croatia uu soo adkaaday. Koobkii tartankan waxay kasoo muuqanayaan markoodii lixaad. Croatia waxay u gudubtay wareegan oo kale keliya afar jeer ee imaaday xulka qaranka kubadda cagta ee Croatia. Spain haddii aynu fiirinana, kadib markii ay ku guuleysteen tartankan Euro 2018-kii, waxaa u xigay in 2010-kii ay ku guuleysteen koobkii adduunka. Mar kale 2012-kii Spain waxay ku guuleysatay isla tartankan. Tan iyo waagaasi Spain koob maxaliya kuma guuleysan. Caawa ayay u dagaalamaysaa inay wareega xiga ee tartankan ay kaga gudubto Croatia. Kulanka kale ee xiisaha badan, Faransiiska iyo Switzerland oo udhexeeya. Tababaraha Faransiiska Deschamps ninka lagu magacaabo aaduu kaga cabsanaya Switzerland, ciyaartooydiisa ayuuna ku dhiirigelinayaa in aysan yareysan ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta ee Switzerland. Tababarahan wuxuu wajahayaa dhaawacyo kooxdiisu dhanka daafaca ka haysata, waxaana Lucas Hernandez iyo ninka lagu magacaabo Lucas Digne oo dhammaantoodba ah daafaca xulkaasi kulankii ugu dambeeyey wareega guruubyada Portugal barbaraha ay la dhaafayeen 2-2 kulankii kusoo dhamaaday ee dhaawac ay ku seegeen labadaas xidig. Labadaas xidig ayaana Faransiiska walaac ay ka qabaan. Switzerland waxay usoo baxday wareega sideed dhamaadka, iyadoo oo kamid ah kooxaha ugu fiican. Yacni Switzerland tartankan wareega 16-ka waxay ku imaaday kooxaha kaalinta saddexaad gruubyada ka gala, oo yacni afar kooxa tartankan oo kaalmaha saddexaad kasoo gala lagu soo diray, marka laga soo tago gruupka kooxaha koowaad iyo labaad kaga dhameysta. Marka Switzerland xulalkaasi ayay qeyb ay ka ahayd. Rajo badan kama qabtay in Faransiiska caawa kulankan wax badan ay ka keeni karto. Kulankan ayaana noqonaya kii shanaad ee Faransa iyo Switzerland tartan weyn ay isugu hor yimaadeen, ayagoo hore isku soo arkay 2004-tii, 2006-dii, 2014-kii iyo 2016-kii Eurogii ee Portugal ay ku guuleysanaysay. Laacibka lagu magacaabo Shaqiri ayaa laba jeer ka dhaliyay, laba gool ka dhaliyay Turkiga, wuxuuna sidaasi uu ku noqday Switzerland ninka ugu goolasha badan tartamada waaweyn marka loo eego, waxaana uu leeyahay keliya toddoba gool. Sidaasi waxa uu hadda uu ka yahay ninkii Switzerland goolasha ugu badan u dhaliya tartamada caalamiga ah ama tartamada waaweyn oo kale.
Wararka suuqa haddii aynu fiirinana, 1-2 maanta waxyaabaha ka cusub, kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa ay u dhaqaaqeysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, waa haddii ay weyso laacibka kooxdaasi Tottenham Harry Kane oo muddaba lala xiriirinayo kooxdaasi Manchester City. Hadda Antoine Griezmann ay u dhaqaaqeysaa si Harry Kane haddii Tottenham cadaadiska ama lacagaha ay dooneyso ay kaga badiso oo kale ay ula soo saxiixato. Manchester Unitedna waxaa laleeyahay qudhoodu waxay doonayaan Jesse Lingard in heshiis cusub kooxda uu u saxiixo. Laacibka qudhiisu waxa uu doonayaa in kooxda amaahda xilli ciyaareedkan uu ku qaatay West Ham United in laga iibiyo oo kooxdaasi uu kusii joogo. Laacibka xilli ciyaareedkan ama xulka qaranka kubadda cagta England xidigaha Euro ku matalaya qeyb kama ahan tartanka ee Euro. Anaga intaa maanta barnaamijka tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doona, amaana Allah.